Rabaan xeerka lacagaha moobilada, waa electronic money, xeerka isu furidda bangiyada dalka, National Payment System baa la yidhahdaa. Xeerkan qobi qoraalkiisu waa gebagebo, dhaqsana waxaa loo horkeenayaa golaha wakiilada, waana kan saldhigga u noqonaya inay bangiyadeenu lacagaha isu gudbin karaan, taasoo muhiim u ah ganacsiga iyo guud ahaanba horumarinta dhaqaalaha dalka. Halkaa macnaha waxa weeye bangiyadeena guduhu ama ha Salaam ama kuwaas waa inay dee jeegagooda is aqbali karaan. Waxqabadka bankiga waxaa bishaaro wanaagsana wasay sheegeen inay sii xoogaysanayso awoodda bankigeenu, iyadoo hadda la bilaabay maalgelinta barnaamijyo horumarineed. Bankigu wuxuu gacanta ku hayaa dhammaan xisaabaha dowladda, kuwa mushahaarooyinka iyo kuwa kharashyada kaleba. Mashaariicda muhiimka ah ee miisaaniyadda dowladda ku jira ee hortabinta leh, baahi lagama maarmaana awgeed, wuxuu bankigu u sii sameeyaa horumarin, sida dhismaha waddada Ceerigaabo oo kale. Dowladaha hoose ee dalka oo ka miisaaniyadeedkeedu soo maro, wuxuu bankigu u sameeyaa horumarin si ay mashaariicda degdega ah hore ugu sii fushadaan, sida iibsiga gaadiidka iyo wixii la mid. Shaqaalaha dowladda oo aynu ognahay duruufaha dhaqaale ee ay la nool yihiin, waxaa bankigu u furay barnaamij amaaheed mushaharkooda loogu horumarinayo ilaa sanad marka ay la soo dersaan xaalado caafimadeed, hoy dhisid, guur iyo wixii la mida. Maadaama dalkeenu uu u guurayo lacagaha mobilka, electronic money, waxaa la abuuray adeegga e-shilling oo u sahlaya dadka iyo dowladdaba in shilinka Somaliland lagu isticmaalo electronic. Sidoo kale waxaa la abuuray e-cashier oo ah adeeg u fududaynaya cashuur bixiyayaasha inay badeecadahooda ku cashuuran karaan lacagaha moobilada ee e-Dahab iyo Zaad, tanoo dhalisay faa'iido laba geesood ah dhanka dowladda iyo dhanka dadweynahaba. Warbixinta kadib waxay mudanayaashu weydiiyeen su-aalo, waxaana ka mid ah: baananka private-ka ah xiriirka idinka dhexeeya waa mid nooceeya ama wada shaqayneed? Xoogaa waxaa lasoo xusay jawaabihii caynka. Waxaan hadda noogu xigtay guddiga tacliinta sare. Tacliinta sare ee Somaliland waxay ku tallaabsatay isbeddel la taaban karo 20kii sane ee u dambeeyey. Waxaa muuqatay kor u kac ballaaran oo ka muuqda macaahiidda kala duwan ee isugu jira kuwa dawliga iyo kuwa gaarka ahba. Sidoo kale, marka la eego xaqiiqada ah in tacliinta sare ay kaalin muhiima ka qaadanayso dhismaha aqoonta bulshada, waxaa lagama maarmaan ah in diiradda la saaro arrimaha aasaasiga ee ku saabsan tayada waxbaridda, barashada, qiimaynta manhajka, cilmi baadhista iyo waxqabadyada la xidhiidha arrimaha bulshada. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare howlaha muhiimka ah ee uu gacanta ku hayo waxaa ka mid ah siyaasadda tacliinta sare, sharciga tacliinta sare, siyaasadda deeqaha waxbarasho, siyaasadda qalinjebinta, xeer nidaamyaha lagu maamulo jaamacadaha, kuliyadaha, qorshaha muddada dheer, siyaasadda deeqaha waxbarasho, siyaasadda waa kuwii hore baa kusoo noqday halkan. Okay, qiimeynta tayada tacliinta sare, quality assessment. Haddaba waxbarasho ee tacliinta sare, hay'adaha waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland waxay ku aasaasmeen si jaantaa rogan ah oo aan loo marin sharci iyo nidaam midna. Komishanka Qaranka ee Tacliinta Sare isagoo ka duulaya.